Sidaa daraaddeed xukuumaddani waxay u hoggaansan tahay sida uu farayo dastuurka qaranku. Siyaasadda arrimaha dibadda. Mudanayaal, siyaasadda arrimaha dibadda waxay ku dhisan tahay nabadgelyo, deris wanaag iyo iskaashi dhex mara dalalka gobolka iyo caalamkoo dhanba. Si aynu u adkayno seeska iyo xaqiijinta siyaasaddeenna dibadda, waxaa buddhig u ah saddex tiir: ictiraaf raadin, kasbashada taageero dhaqaale oo caalami ah oo loo helo dib u dhiska dalka, iskaashi, isqadarin iyo nabad ku wada noolaanshaha dalalka deriska ah iyo guud ahaanba caalamka. Waxaynu xidhiidho badan la samaynay dalalka caalamka, kuwaynala saaxiibka ah, kuwa ka soo horjeeda qadiyaddeenna iyo kuwa labadaa dhexdooda taagan intaba. Waxaynu kulamo howleedyo muhiim ah la yeelanay aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin caalami ah oo taageera Somaliland, kuwaas oo keenay qoraallo muhiimah iyo talooyin dhaxalgal ah. Waxaynu taageero diblomaasiyaed ka helnay dalalka aynu saaxiibka nahay. Waxay ku qanciyeen badiba dalalka caalamka ugu tukan weyn leh in Somaliland taagan tahay wakhtigii bulshada caalamku dhex geli lahayd dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaanu in badan ka wada hadalnay, iyada oo doonaysa inay keligeed ina dhexdhexaadiso innaga iyo Soomaaliya. Hase yeeshee, annagoo dareensan 7 sano oo Turkigu arrintaa ku jiray in aanay wax midho ah dhalin, waxaannu ku talinnay in arrinta wadahadalku ay noqoto mid ay goobjoog ka ahaadaan, ka wada noqdaan dhammaan dowladaha iyo ururada caalamiga ah ee arrinta wadahadalka u diyaarka ah ama daneeya. Waxaa si toos ah noola soo xidhiidhay dowladda Sweden iyo dowladda Switzerland oo mid waliba gaarkeeda diyaar ugu tahay inay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ay martigeliso. Somaliland way aqbashay labadaa martiqaadba. Waxaa muuqata in caalamka badankiisu garwaaqsaday in la joogo wakhtigii la kala guri lahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Annagu xukuumad ahaan waxaanu qaadanay siyaasadda ah in mushkiladda loo galo si nabad ah oo lagu dhammeeyo wada hadal iyo nabadgelyo. Mar walba waxaanu ka fogaanaynaa wixii keeni kara xasarad iyo colaado hor leh, maadaama Somaliland ay waayo arag u tahay riiqda colaadaha. Siyaasadda nabadeed ee aynu qaadannay waxay keentay in wufuud caalami ah oo badan inoo yimaadaan oo arrintaa ku howlani. Sidoo kale waxaynu martiqaadyo ka helay dowladaha aynu saaxiibka nahay. Iyada oo la kaashanayo bulshada caalamka iyo saaxiibada Somaliland taageera, waxaa suurto gashay in Somaliland hesho taageero dhaqaale oo gaadhaysa 150 milyan oo dollar 5ta sane soo socda, oo loogu talagalay horumarinta jidadka, mashaariicda horumarka ee uu fuliyo Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee 5ta sano ee soo socda. Waa sanduuq la yidhahdo SDF. Waxaanu qorshaynaynaa in Somaliland iyo Qaramada Midoobey yeeshaan nidaam iyo qorshe u gaar ah Somaliland oo ay Somaliland ku hesho saamiga saxda ah ee deeqaha ay bixisa Qaramada Midoobey, Somaliland United Nations Special Arrangements, sida bulshada caalamku horeba ugu samaysay qorshaha u gaarka ah. Qaramada Midoobey waxaanu ugu baaqaynaa inay ilaaliyaan xaqsoorka cadaaladda ee saamiga gargaarka ay bixiyaan. Soomaaliya waxaynu xad kala leenahay maamul goboleedka Puntland. Waxaanu u haynaa Puntland walaalnimo, iskaashi iyo nabadgelyo. Waxaase maalmaha dambe soo kordhaya ciidamo maamulkaasi ka mid ah oo ka soo gudbaya xadka inoo dhexeeya, falal nabadgelyo darra'ana ka sameeya gudaha Somaliland. Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay ka fogaato wixii nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka waxyeelaya. Waxaanu ka digaynaa haddii waanadayada la weelayn waayo in dowladda Somaliland ay waajib ku tahay inay ilaaliso nabadgelyada iyo hantida muwaadiniinta Somaliland. Somaliland Waxay diyaar u tahay inay door weyn ka ciyaarto isbeddelka dhaqandhaqaale, ganacsi iyo bulsho ee ka socda Geeska Afrika. Hase yeeshee, Jamhuuriyadda Somaliland waa qaran madax bannaan oo weligii jiray, haddana jooga, kana jiri doona gobolka Geeska Afrika iyo caalamkaba. Waa qaran ku leh qaybtiisa iyo miisaankiisa isbeddelka ka socda Geeska Afrika. Cidda Somaliland iska indhatirtaa waxay xagaldaacinaysaa isbeddelka iyo horumarka uu beegsanayo Geeska Afrika, waxayna si taban u saamayn doontaa horumarka iyo iskaashiga gobolka. Mudanayaa, waxaynu nahay qaran madax bannaan oo leh dastuur shacabku u codeeyey, golayaashiisa qaranna ku soo doorta cod shacbi ah, qof iyo hal cod. Waa dimuqraadiyad dhif iyo naadir ku ah Afrika iyo in badan oo adduunka ah. Shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay u midoobaan danta qaranka, ku fara adeygaan nabadgelyadooda, u dadaalaan horumarka, ka fakaraan mustaqbalka fog iyo aayaha ubadkooda, dariska iyo caalamkana kula noolaadaan nabad iyo iskaashi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.